Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Masar oo balaayiin doolar ku dhuminaysa xayiraada uu geystay marinka caalamiga ah Suez markabka weyn ee Evergreen. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Iran ayaa gantaal ku dhufatay markab ay iska leedahay Israel iyo xiisadda Israel iyo Iran oo cirkaas ku shareertay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandunida oo dhan waxaa ka mid ah dalalka qaaradda Yurub oo goostay dhaqaalihii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimahaas oo la sheegay inay la xidhiidhaan maxkamadda dalka Kenya iyo dalalkaas oo haatan si xoogan ula safanaya Kenya. Kenya lafteeduna waxa ay ku dhawaaqday in ay raafi doonto dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena qaar ka mid ah dadka ayaa laga digay in hantidooda laga yaabo in lagala wareego kadib markii Kenya ay ku cartantay guuldarrada ay kala soo cimaamatay magaalada The Hague ee dalkaasi Netherlands. Ethiopia oo ugu dambeyntii ogolaatay in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adda dhinaca xuquuqul insaanku ay baaritaan ku sameyso gaboodfallada laga soo sheegayo gobolka Tigreega ee la sheegay in halkaasi ka dhaceen xasuuq aad u daran. Wararkaas iyo kuwo kale idiin haya dabaashana qiimaha leh. Sidoo kale waxaa idiin hayaa madaxweynaha Mareykanka oo shirkiisii jaraa'id ugu horreeyey ee su'aalo weerar iyo weerarcelis lagu weydiinayo qabtay tan iyo intii uu talada dalka qabsaday, iyo sidoo kale barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha oo xooggan oo aynu ku eegi doono faragelinta dalalka shisheeye ee sida xooggan ugu hayaan Soomaaliya, danaha ay kala leeyihiin dalalka. Sidoo kale aynu fiiri doono dadka Soomaaliyeed ee la shaqeeya iyo kuwa markaasi sida xooggan uga hor yimid da'da yarta Soomaaliyeed oo dhidhiyey. Kuwaas iyo qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan falanqeynta wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Waa 26-kii Maarso 2021, waa Jimce. Daawadayaashana qiimaha badan, ku bilaabaysa markaan ugu horeysay ee Kashmir waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidamada dalka Hindiya ee sida militariga u tababaran iyo sidoo kale jabhadda halkaasi ka dirirta ee gobonimo doonka. Magaalada Srinagar iyo Jammu ayaa la sheegay in wadada weyn ee isku xidha loo galay ciidamo kolonyo oo halkaasi marayay, kaasoo hogaaminayay taliya ku-xigeenka aagga oo isla goobta lagu dilay. War qoraal uu soo saaray taliyaha aagga ee booliiska Vijay Kumar ayaa waxa uu sheegay in weerarka ay qaaday kooxda leedahay Lashkar Taiba, kuwaasoo jidka u galay kadibna rasaas huwiyey ciidanka. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalalka Pakistan iyo Hindiya maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay muujinayeen niyad wanaag ku saabsan inay doonayaan inay ka gudbaan colaadda gaamurtay ee labada dhinac u dhaxaysa. Ethiopia waxa ay ogolaatay markii ugu horeysay in baarayaal caalami ah oo ka socda hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Ethiopia oo kaashanaya kuwa Qaramada Midoobay ay tagaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, the United Nations High Commissioner for Human Rights, ayaa waxa ay sheegeen in ay ogolaadeen in dowladda Ethiopia ay u diraan baarayaal caalami ah kadib markii lasoo mariyey dalabka waaxda dalka Ethiopia u qaabilsan dhinaca baaritaanada xuquuqul insaanka, the Ethiopian Human Rights Commission. Si kastaba ha noqotee, dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in ay taageerayso baaritaan kasta oo cadli ah, laakiin waxa ay ka digeen in la sameeyo propagando iyo warar aan loo meeldayin. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo toddobaadkii hore hadlayay ayaa sheegay in ay ciqaabi doonaan askari kasta oo lagu ogaado inuu dambiyo weyn geystay. Hay-adda Médecins Sans Frontières SMF ayaa iyaduna goor hore waxay sii sheegtay in shaqaalo iyaga ka tirsan oo watay baabuur ay indhaha saareen dowladda dalkaasi ciidankeeda oo tooganaya dad shacab oo aan hubaysnayn kadib markii ay joojiyeen gawaadhi jidka maraysay kana dejiyeen wixii rag ah, dumarka iyo raggan intay kala sooceen ay rasaas hubiyeen raggii halkaasi marayay. Hagaag daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale iyo barnaamijka falanqeynta ayaa inoo soo socday. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan aan fiirino qaybta koowaad ee Sacuudi Arabia weli waxay la daala dhacaysaa gantaalaha culculus ee uga imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee kakan ee Iiraan ay taageerto, iyadoo xulafada Sacuudigu ay sheegeen inay ka hortageen afar qarax oo waaweyn oo isugu jiray markaas diyaaradaha droneska nooca midaaminta iyo sidoo kale gantaalo laga soo gamay dhinaca dalka Yemen oo kusoo dhacayay ama kusoo socday magaalooyinka Khamiis Mushayt iyo sidoo kale Najraan. Magaalada Najraan ayaa la sheegay in laga hortagay gantaalaha ka hor intaysan soo caga dhigan, walow kooxda Xuutiyiintu ay sheeganayso inay khasaare weyn geysatay. Sacuudiga ayaa maalintii Isniinta ahayd war murtiyeeda uu soo saaray waxa uu soo bandhigay qorshe xabad joojina, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay dib ugu furayaan garoonka diyaaradaha Sanca, sidoo kalena ay ogolaa doonaan in dekad magaalada dekada leh ee badda cas saaran ee Xudayda iyagana ay ogolaa doonaan in maraakiibtu ay u gudbaan ama ay qulqulaan. Hase yeeshee kooxda Xuutiyiinta ayaa ganafka ku dhufatay, iyagoo ku tilmaamay in aan la asmacaynin wax ka yar inay Sacuudigu joojiyaan duulaanka ay ku tilmaameen inuu gardarrada yahay. Qaybta labaad daawadashana qiimaha leh wararka ayaan u gudbi doonaa, balse kusoo dhawaad horta qaybta koowaad ee falanqaynta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimcaha hagaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Jimcaha. Barnaamijkeena Jimcaha waxaynu ku fiiri doonaa daawashana qiimaha leh.
Arrimaha hortaminta leh iyo kuwa kale markaasi su-aalaha iyo caqabadaha yeelan kara ee ku aadan ee ku xeeran mustaqbalka siyaasadeed dalkeena ay ka mid tahay hadaladii ugu dambeeyey, weeraradii dhinaca Twitterka ah iyo weerar celiskii baraha bulshada ka dhacay ee ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan safiirada dalka u fadhiya Soomaaliya, dabcan u fadhiya dalalka shisheeye, gaar ahaan kuwa reer galbeedku ay wadeen, iyo weliba sida dalalka shisheeye usoo bandhigeen damacyada kala duwan iyo siyaasadaha isdiidan ee ku aadan dowladnimada Soomaaliya. Tacsida soo daahday iyo soo dhibista Janan waxay ka dhaheen la shaqaystayaasha iyo asxaabtooda oo iyaguna dagaalka dhinacooda ka galay, da'yarta Soomaaliyeed iyo falcelintooda, hadallada qaar oo cajiib noqday, iyo dowladda Soomaaliya iyo siday markaasi sutada ugu hayso. Arrimahaas oo dhan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaanu ogaan doonaa sida dalalka ay ugu kala duwan yihiin ama danaha kala duwan ay ugu leeyihiin dalka. Warfadhi Media waxay sidoo kale kurgal u gashay sida ay dalalku aysan heshiis ugu hayn inay Soomaaliya ay noqoto dal markaasi saldhigta, iyo dadaalka xoogan ee Soomaalidu ay wado qaarkeed, gaar ahaan dadka markaasi Soomaalida ee wadaniyiinta ee da'yarta waxbartay iyo kuwa doonaya dalkooda inuu taabagalo mar un ay dowladnimo helo. Haddaba qaybta koowaad dabashana qiimaha leh wajibca hagaagsan si kastood noo maqlasaan, barakooyinka iyo bana korkiina ha ahaadeen, dhammaantiin soo dhawaada. Dabashana qiimaha leh, dalalka shisheeye ee dalkeenna waxa ay ka leeyihiin dana kala duwan. Dal aan dan ka lahayna ma jiro oo dal shisheeya, kasoo bilow Kenya ku dhammee ilaa iyo dalka adduunka ugu dambeeya Australia. Dal kasta oo Soomaaliya lug ku leh ama si uun lug ugu leh arrimihiisa waxa uu leeyahay dano khaasa, kuwa iyaga u gaara, kuwa markaasi mustaqbalkooda ay u arkaan. Ma jiro dal fii sabiilillah wax u bixinaya ama dabcan u taageeraya oo odhanaya maaragtay waxaan uga gol leenahay inaan Ilaahay ugu dhowaano oo dadka masaakiinta aan taageerno. Saas maaha. Dalka Soomaaliya sababaha danaha looga leeyahayna waxaa ugu weyn, ugu badan waxaa weeye waa dalka oo kala daadsan, dowladnimadiisa oo jilicday, iyo weliba dadkiisa oo markaasi noqday kuwo markaasi u dabcay ama u nuglaaday waxyeelaynta. Taas waxaa sii dheer dalka oo dal dihin dhinaca khayraadka dalagyada dalka ayaa la aaminsan yahay inuu yahay dal kamid a dalalka adduunka ugu dihin ee weli aan la bikra jabin. Sidaa daraaddeedna waxay u eg tahay inay arrimahaasi keenayso in aan dahfur la-aanta dalka lagu sameeyey ay weli u muuqato, tusaale ahaan dhinaca dalagyada beeraha, wax soo saarka beeraha oo dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa in 95% in ka badan wax lagu beeri karo, inta buuraha mooyaane dalka intiisa kale o dhan wax lagu beeri karo, dal wax beerashada ku wacan, cimilada dalka uu leeyahay iyo dhulka oo maaragtay ah dhul markaasi aada u ballaaran. Taa waxaa sii dhan macadiin kala duwan oo dalka la aaminsan yahay in waxoogaa gumaystayaashii ay ka dhaceen intii ay maamulayeen iyo xoogaa damo oo laga tuugaystay intii dalka uu burbursanaa mooyaane weli looma daagdegin barwaaqooyinka wadanka ku xeeran. Waxaa taa sii dheer tuhunka dhinaca badda dalka iyo berigaba oo shidaal uu ceegaago. Tusaale ahaan marka laga soo bilaabo dalka dooxada la yiraahdo Nugaal Valley ee gobolka Sool lana geeyo ilaa iyo deegaanka markaasi duleedka Raskamboni, dhulka markaasi badda ah, waxaa la aaminsan yahay intaa ka dhexle in dalka ay dalagyadiisa dhinaca khayraadka, gaar ahaan shidaalka, uu ceegaagsan yahay. Ceelal shidaal oo aada u xoogan ayaa lagu tuhunsan yahay inay ku yaalaan bogcado waaweyn oo ku xeeran markaasi badaha baddan Indian Oceanka ha ugu badnaato, oo laga soo bilaabo ilaa iyo badda gobolka bariga ee Boosaaso ilaa iyo inta laga gaarayo badweynta dhinaceeda kale, cidhifka dhinaca koonfureed ee gobolka Jubbooyinka. Waxaa arrimahaas oo dhan ay keeneen markaasi in uu dal walba uu laba arrimood istuso. Waa ta koowaade, dal walba inuu istuso yaa kuu dabacsan, yaa adiga wax ku tari kara, yaa adiga kuu saxiixi kara, yaad isku wanaagsan tihiin, yaad geysataa, yaad dhaqaalaysaa, yaad dhistaa, yaad taageertaa, yaad baritaartaa. Taasi waxay keentay in dalalka qaarkood ay danahooda ka dhex arkaan markaasi shakhsiyaad oo tusaale ahaan ay u arkaan qof ay taageeraan, dhaqaala siiyaan, xoogaa ay maarata baritaaraan inuu noqon karo kan ay arrimahooda ku fushan karaan ama danahooda uu fududeyn kara. Arrintaasi waxay inta badan dhalisaa in dadyawaga noocaas oo kale ay cilaaqaad la samaystaan dalkaasi, dalkaasna ay iyaguna wararka ka qaataan oo qofkaasi xogaha dalka ay ka urursadaan, hadba siduu wax ugu sheego ay ku falceliyaan, taasina ay noqoto qoraalada ay hadhowta Twitterka ku qoraan kuwa ka dhasha. Dad badan oo Soomaaliyeed waxa aysan fahansanayn ama ay u maleynayaan in 100% qoraaladan lasoo qoraye ee dalalka shisheeye, kasoo bilow safiirka Mareykanka ilaa iyo ka Norway, ay qorayaan inay yihiin kuwo iyaga keligood kasoo maaxday. Laakiin waxaa hubaala Horfadhi Media ay ogaatay in xaqiiqooyinka sidaas ka duwan yihiin, ayna jiraan siyaasiyiin ay gacan saar la leeyihiin, kuwaasoo markaasi cimilada siyaasadeed marka ay dareemaan dhinaca dareenkooda siyaasadeed iyo siday wax u rabaan u sheega, kadibna iyaguna ay ka falceliyaan, waayo dan shakhsiyadeed ayaa qolana ay leedahay, qolana dan markaasi daleed. Waxaa kaloo cajiiba in dadka Soomaaliyeed ka qaarkood siyaasiyiinta ay fahmi waayeen hal arrin, arrintaasoo ah safiirka dalka shisheeyaha u fadhiya Soomaaliya wax dana oo shakhsiyadoo isagu uu leeyahay ma jirto.
Maaragtay, in badankooduna maaha dad iyagu iskood ama naftooda xor raba. Waxay wax u rabaan mustaqbalka caruurtooda, wadankooda, in wadankooda uu helo heshiisyo iyo contractiyo iyo qandaraasyo waaweyn, oo hadday tahay shidaal qodis, hadday tahay maalgashi, hadday tahay dhismayaal, hadday tahay dal ay cilaaqaad wanaagsan oo diblomaasiyaed la yeeshaan, hadday tahay meel ay dadkooda ku dalxiisaan. Waxa uu wuxuu doonayo waa 100-ka sano ee soo socota ubadkiisa ayuu wuxuu raadinaya. Laakiin qofka Soomaaliga ee siyaasiga ee isagu wax doonaya, yani ama iyaga la shaqeynaya ama iyaga siyaasadda iyo u baasgareynaya ama u gudbinaya sirta dalka ama se xogaha iyo sida wax u raba u yeedhinaya ama u sheegaya inay saas oga hadlaan ama waxyaalaha heshiiska ay gelayaan, waa mid shakhsiyadeed. Isaga keliya naftiisa wax u raba, wuxuuna doonaya jago iyo dhaqaalo, inuu jago helo, kadibna uu lacag urursado oo uu noqdo nin madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, kadibna uu helo saameyn dhinaca dhaqaalaha oo naftiisa keliya. Dalkiisa maxaa, dalkaaga maxaa u wacan, dowladnimadiisa maxaa u wacan, ubadkaaga maxaa u hagaagsan, barwaaqa sooran see ku helaysaa, amnigiisa maxaa u fiican, qiyamka iyo sharafta dalnimo ee dalkaaga inaan lagu xadgudbin iyo inaad qof shisheeya aadan la sheergarayn ama la wadaagin xogta dalkaaga, oo aadan la wadaagin yacni dabacsanaanta dalkaaga, oo aadan la wadaagin quick pointska, waxyaalaha maaragtay meelaha uu wadankaaga ka liidayo ama ka liigaraynayo inaadan la wadaagin. Yacni waxaasoo isma weydiinayo. Ninka oo kale markaad qofka la sheekaysato, qofka cadaanka, safiirka, madowga ah, kuwuxuu doona ahaado, markaad la sheekaysato waxaad markiiba fahmaysaa ujeedkiisa iyo daraskiisa iyo hankiisa halka uu ku aadan yahay. Wuxuu mar walba ku soo celcelinayaa wadan hebel Soomaaliya wuxuu ka rabaa saa saas. Weligii allihii ka odhan maayo anu waxaasaan rabaa, weligii allihii asagoo ka odhan maayo anu waxaasaan noqonaya, weligii allihii ka odhan maayo aniga waxa igu caawi. Laakiin qofka Soomaaliga ahi waxa uu xogna uu siinayaa wadanka ku saabsan. Xogta wadanka wuxuu kaga baxayaa maamulka markaasi jira, waxyaalaha ka qalloocan, meelaha laga dibci karo in pressureka lagu badiyo, culayska lagu badiyo, waxyaalaha jira, dhaliilaha iyo daldaloolooyinka. Dabcan maamul kasta iyo dowlad kasta adduunka ka jirta iyo qof kasta oo qofka dukaan yar oo isagu leeyahayna ha hayste, daldaloolooyin buu leeyahay. Haddaad maqaaxi soo gasho, koob shaah aad ka iibsato oo isla shaah ka iibso, yani waxaad arkaysaa intaas oo intaad koobkaa shaaha sugayso waa lagaa daahinayaa koobkii, waa qofkii baa iska daba ka wareegaya, hadduu doono kuma maqlayo, adoo mar hore dalbaday mid kale kaa horeysiinaya. Yani waxaad arkaysaa intaasoo daldalool ayaad arkaysaa uu qofkaasi leeyahay. Macnaha taa macnaheeduna maaha qofkan ma doonayo inuu shaah kaa iibsado oo lacag qaato, ma doonayo macnaheedu maaha, laakiin waa bini aadan, wixiis baa kala dhiman inagii o dhan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa samir iyo inaad jeerdhaaf iyo inaad yara sugto iyo inaad u dulqaadato iyo inaad maaragtay sheegay adigu aad runtii fahanto unbaa la rabaa. Marka dal dhan oo burburay oo soo kabtay oo soo kabasho weli ku jira oo soo kabashadiisii ay in hayaan dheer u haran yahay oo meel fog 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 la geeyey oo la kala qaybiyey dadkiisii oo dalkiisii la kala qaybiyey, bulshadii la kala qaybiyey, diin iyo qabiil iyo afkaar iyo gobol iyo wax loola haray aysan jirin, in aad mar walba xumaantiisa aad la sheergarayso ama la sheegto dalal shisheeye oo ay kadibna ay ku joogsadaan ama ay Twitterka kusoo qoraan, adiga ayay cay ku tahay. Waxaana xaqiiqa in ay kuu arkayaan qof uun iska safiiha oo dabadhilifa oo iska maran oo maaragtay runtii noocaas. Horta waxaa kaloo aan rabaa kelmadda dabadhilif xagee ka timid asal ahaan, yaase loo yaqaani, maxaase dadka loogu adeegsan karaa? Dad badan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan waxaa la adeegsan jiray xilligii kacaanka, xilligii kacaanka la adeegsan jiray. Intaynan horta eegin kacaanku dadku u adeegsan jiray inay ku saxsanaayeen, inay ku khaldanaayeen, kelmadda dabadhilifka inta badan waxay aada u soo caanbaxday xilligii dagaalkii labaad adduunka ayay aada u soo caanbaxday, waxayna kusoo caanbaxday dalalkii uu qabsaday Jarmalku ee dalalka Netherlands iyo Norway iyo Faransiiska iyo dalalkii noocaas ahaa ee uu cagta mariyey ee ciidankii Hitler ay cagta mariyeen. Waxay dhulkaasi ka sameeyeen dowlado, dowladda Jarmalku samaysay oo ah dadkii dalka lahaaya, laakiin afkaarta Naasiga raacsanaa. Dalkoodii oo la qabsaday ayay waxay aqbaleen in ay dowlad maqaarsaara u noqdaan dal dalkoodii qabsaday oo gumaysiya. Fiiri, marka dalalkaas ayaa dowladahaas waxaa loola jiray iyo shakhsiyaadkii la socday baa loola jiray dabadhilifyo baa loola jiray. Marka si kale loo fasiro, qofka dabadhilifka waxaa weeye qofka dalkiisa dal shisheeye u soo raaca baa la odhan karaa dabadhilif. Macnaheedu waa saas. Dowladdii markaa kacaanka ahayd dadka ay ku odhan jirtay dabadhilif, dadkii joogay markaan weydiinay, waa saraakiishii ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo raggii siyaasiyiinta ahaa ee dalka soo jireenka cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ee leedahay ee Ethiopia u galay. Marka Marka loo eego kuwii Yurubiyaanku isticmaali jiray, marka iyaga loo eego waa isku mid, bal waxaabaad moodaa kuwan baaba sii xumaa, waayo waxay kusii xumaayeen kuwan waddankoodii waa loogu yimid, waa lagu qabsaday. Waxay markii dambe afkaara ay sheegeen oo dad badan ay xataa aqbaleen oo yidhaahdeen, haddaanan anagu aanan dabadhilif noqon oo aanan dowlad maqaarsaara noqon, nin Jarmala idi xukumi lahaa, ciidamo Jarmala waa idi xukumi lahaayeen, waa laidi abuse lahaa, cagtaa laidi marin lahaa, waa laidi baabii lahaa camal. Laakiin anagu waaba dabxeer baan idii ahayn bay odhan jireen. Laakiin ninka ka waran waddankiisi intuu ka saahiday oo ka dhoofay waddan shisheeye, qoryo iyo hub u doontay, halkaa kasoo karkariyay oo dowladnimadii halkaa ka riday, magacaad ugu bixinaysid adeeg ku jirta, magacaad aad bixinaysid adeeg ku jirtaa. Laakiin ninkii kasoo dagaalamay gudaha Soomaaliya, ilaa dad badan baa kasoo dagaalamay gudaha Soomaaliya, weerar kasoo qaaday, waa la odhan karaa way ka duwanaayeen, dabcan way ka duwanaayeen, iska soo abaabulay. Marka taasna waa ta. Marka daba dhilif dadka noocaasa ma lagu sheegi karaa? Anigu ma garanayo qof dal shisheeye dalkiisa usoo raacay kelmad kale oo lagu sheego. Haddii kelmad kale af Soomaaliya oo erebixina aynu u hayno, waa soo dhaweynaya. Khiyaano wadan waa carabi, waa luqat carabiya weeye. Dad badan laakiinse daba dhilif waxa weeye waa kelmadaas waa qof wadankiisii khiyaamay oo u khiyaangareeyey ama wadankiisii uga maaragtay gudbay inuu dabcan uu dalkaas sameeyo. Sidaa daraaddeed arrimahaasi waxa ay keeneen inay si xoogan ay u qaateen dadyo fara badani oo opportunity-ga noocaas oo kale. Waxaa kaloo jira dad noocaas ka duwan oo kuwa ka duwan oo la yidhaha basaasiin. Marka basaaska iyo dabadhilifku wuu kala duwan yahay. Dabadhilifku waa nin doonaya xukun kuna doonaya inuu ku gaadho shisheeye, laakiin basaasku waa qof isagu warka xog un keena, lacag ku qaata. Kadibna basaasku wuxuu noqon karaa qof wadanka uu wax u basaasayo u dhashay iyo qof wadanka la basaasayo u dhashay. Adduunka way dhacdaa oo adduunka way ka dhacdaa. Soomaaliya way jiraan. Marka dadkaas labadaa noocba way jiraan oo dad badan oo basaasiina oo dowladda iyo dalnimada Soomaaliya basaasa ayaa jira oo dhibaato xoogan ku haya, oo runtii basaasnimaduna waa iska munaafaqnimo, beentooda ayaa badan. Qofka basaaska ah kama ag foga ee weliba shisheeyada usii basaasaya. Mar baa jirta basaasnimadu ay tahay mid macna sameynaysa oo sharaf leh. Waa markaa dalkaaga basaas u tahay ee aad dal shisheeye ah basaasayso. Maxaad markaa ay dalalku basaaska u samaystaan? Waxay u samaystaan laba nooc. Hal nooc baase markaasi la ogyahay inay sax tahay. Halka labada nooc ee adigu wax loo basaasa waxa weeye, marna waxaad doonaysaa inaad xogta dalkaasi u hesho inaad dalkaa adigu ku dhibaatayso, ku dhaqaalihiisa kula tartanto, tiknolojiyadiisa xaddo, halabuurkiisa aad boobto, ayaga aad burburiso, madaxdooda aad xog ka hesho, siday u dhaqmaan aad ogaato, kadibna aad dhibaatayso. Marna waa mar aad doonayso inaad iska ilaaliso dalkaas, tusaale ahaan dhibaatayda ka dhexaysa, soo jireen cadaawadaada ka dhexaysa, waxaa rabtaa inaad iska ilaaliso. Maxay rabaan? Maxay ku kici karaan? Maxaa u qorshaysan? Maxaa idin ku aadan? Xog adiga kaliya dhinacaaga ma raadsanaysaa. Kadib markaad ogaato tabtooda, waad ka tabhaynaysaa. Tabhayo oo lagaa tabhaye waa halka laga yidhaahdo. Taa markaa macnaheedu waxa weeye qofkaas oo kale qof halgamaayo wey, waddankiisa ayuu doonaya inuu badbaadiyo, carruurtooda ayuu doonaya inay nabad ku seexdaan. Dalkaasi waa dal, tusaale ahaan Kenya maxay rabtaa? Maxay doonaysaa? Maxay ku fakeraysaa? Mad soo duulaysaa? Maynoo diyaarsan yihiin? Yani waa arrin, waa taas, waa arrin nooc kala. Laakiin marka aad dalkaaga basaasayso, wax ka xun ma jiro. Dabadhilifna waad ka liidataa markaa weliba. Dabadhilifkuna marka waa nin isagu doonaya hadhowto inuu dowladda gacansaar ulahaado oo u ahaado. Waxaa kale oo la yaab leh heer ay gaadho ay basaasiintu, heer waxay gaadhaan dalka ay maamulkiisa wax ku yeeshaan, sidii Gabre oo kale, Jeneraal Gabre oo kale. Maaragtay maalin dhowt waxaan maqlayay gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaa jirtay, sidoo kalena ahayd ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, Foosiya, aan arkayay oo cod meel Club House la yirahdo ka tiri: "Waagii aan wasi aan ahaa," bay tiri, "xukuumaddii Xasan Sheekh aan ku jirnay, nin la yiraahdo Gabre ayaa nafta Ilaahay noo keenay," bay tiri. Nafta Ilaahay kelmadaasi adeegsatay. Waa basaas kugu dhex weynaaday. Basaasku markuu kugu dhex weynaado, hadhowto dabada waa kaa qarsan maayo, yani banaanku usoo baxaya, yani maaragtay isha. Kadibna maamulkii iyo taladii buu kugu qabsanaya, dib u heshiisinadii buu ka qaybgelayaa, isagoo baskoolad sitaad arkaysaa, isagoo kuwa Soomaaliya gacanta isku saaraya oo walaalaha wada dhashay oo isku dhangadeynaya aad arkaysaa. Yani heerkaasaynu gaadhin haddeer. Markaa waxaynu maranaa heer kale. Heerkaas haddeer waxaad moodaa inaynu kasoo dhaqaaqnay oo taa hadda aynu wax badan iska nidhi, basaasiintii xoogga badnaa iyo gaamurka ku gaamuray waddankeeda xoogaa in laga furfuray. Laakiin heerka hadda waxaynu maranaa ay dabadhilfiyadu shaqaysanayeen. Marka qaybta labaad, daawadayaashan qiimaha leh.